Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada oo kaashanaysa hay'adda UNHCR iyo Save Children ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabtay 75 arday oo qaxoonti ah ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la baray xirfadaha dawaarka, laydhka iyo almuniyamka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Xasan Xuseen Nuux, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey xirfadaha ay ardaydu barteen iyo tirada ka faa'iideysatay.
Waxaan halkan isugu nimi inaynu uga qayb gallo, la qaybsanno farxadda ardayda ka qalin jebisay afar xirfadood oo uu bixinayay iskuulka farsamada gacanta, kaas oo ay ka caawiyeen labada hay'adooda kale ah, hay'adda UNHCR iyo Save the Children, oo ay implement garinaysay oo fulinaysay mashruucan. Ardadaas waa tiradoodu waa 75 arday. 75-ka arday waxay baranayeen afar xirfadood oo kala duwan. Afarta xirfadood ay baranayeen waxay ahaayeen dawaarka, qurxinta iyo laydhka, almuniyamka. Afartaa xirfadood bay baranayeen. Ardadaasi waxay ka koobnaayeen, marka la eego genderkooda, 46 ka mid waa hablo, halka 29 ka midna ay yihiin inamo oo xirfadaha baranayay. 36 waxay baranayeen dawaarka. Ardadaa ka midi 36-ka, 30 ka mida hablay ahaayeen, lix ka midna inamay ahaayeen. Ardadaasi waxay barteen dawaarka. Waxaa kaloo isaguna qurxinta dumarka oo la barayay saddex qodob, oo in make upka la baro, xinaha iyo hagaajinta timaha, ayaa waxaa baranayay 16 hablood oo ka mid ah ardaydaas ayaa baranayay. 12 arday oo ka mid ah oo wiilalina waxay baranayeen almuniumka, halka 11 inan ay baranayeen iyagu laydhka ay baranayeen. Marka ardadaasi waxay dhammaysteen afartaa xirfadood oo ay ku qaateen iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka hay'adda UNHCR iyo Save Children.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, saraakiisha ka socota hay'adda UNHCR iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, farxad weyn bay noo tahay barnaamij aanu soo bilownay muddo kooban oo hadda aynuu fadhino midhihiisii iyo gebagabadiisii. Sida uu sheegay guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, mashruucan waxaa isa kaashaday oo annagu aanu la fulinayno, partner la ahayn UNHCR iyo sidoo kale labada wasaaradood oo wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo kasoo gelaysa qaybta farsamada gacanta ku haysa. Ujeedada mashruuca laga lahaa wuxuu ahaa dadka qaxootiga ee waddankeena nala jooga inaynu horumarino habnololeedkooda, aynu horumarino iyo siday dadka ula falgeli lahaayeen oo waddankeena ay uga shaqaysan lahayd bay ujeedadiisa koowaad ahayd.
Runtii annaga waxay si gooniya ayay noogu tahay xafladani maaragtay maanta farxad weyn inaanu aragno 75 arday oo weliba qaxoontiya oo la baray xirfado aada u kala duwan oo weliba nolol maalmoodkooga wax ka taraya. Ka UNHCR ahaan, dadka qaxoontiga ahi inay yeeshaan xirfad ay nolol maalmoodkooga ku maareeyaan waxa weeye waxyaabaha u waaweyn ee aanu ka shaqeyno. Sidaa daraaddeed in maanta aanu maaragtay qalinjabinta 75 arday oo xafladaha skillska ama xirfadaha afarta ah ee la tilmaamay maaragtay bartay, aad iyo aad bay maaragtay farxad noogu tahay. Marka waxaan mar labaad u mahadnaqayaa institutionka macnaha technical institutionka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo hawsha tan wax ka qabtay. Sidoo kale, siduu Nuur tilmaamay, hay'addii mashruuca kan fulinaysay oo Save the Children iyaduna sidii quruxda badnayd ee hawshaa maaragtay iskugu dabaridayna aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa.
الرحيم. في هذا اليوم المشرق الذي نحتفل فيه بثمرة الجهد والتعب ويجتمع فيه الفخر مع الفرح، نقف بكل امتنان لنحمد الله أولا على ما أنعم به علينا من توفيق، ثم لنعبر عن سعادتنا الكبيرة بوقوفنا هنا اليوم خريجين بعد رحلة مليئة بالتحديات والصبر والطموح. إن هذا الإنجاز لم يكن ليتحقق لولا الدعم الحقيقي والمستمر من جهات آمنت بأن التعليم هو أساس بناء الإنسان والمجتمع. ومن هذا المنطلق نتقدم بأسمى الآيات الشكر والتقدير إلى منظمة Save the Children ومنظمة UNHCR ووزارة التربية والتعليم ووزارة التنمية، ونشكر أيضا المعهد التقني هرقيسة تكنيكال على جهودهم الإنسانية النبيلة ودورهم الكبير في دعم الشباب والشابات وتمكينهم ومنحهم الفرص ليكونوا قادرين على تحقيق أحلامهم وبناء مستقبل بثقة وأمل. لقد لمستم فينا الطموح واحتضنتم قدراتنا وكنتم لنا سندا في أوقات الحاجة، ففتحتم لنا أبواب العلم والمعرفة وزرعتم فينا روح الإصرار وعدم الاستسلام.
والامتنان لمنظمة ال UNHCR و Save the Children ومعهد هرقيسة التقني. وسار ليالينا ونقف بفخر أمام بداية فصل جديد من حياتنا. نتقدم بجزيل الشكر والامتنان لمنظمة ال UNHCR و Save the Children ومعهد هرقيسة التقني على دعمهم المتواصل وتوفير الفرص التي مكنتنا من التعلم والنمو. فلنحمل معنا المعرفة والقيم والطموح ونصنع مستقبلا مشرقا بإذن الله. مبروك لنا جميعا ودمتم فخورين بما أنجزتم. ونشكر وزارة إعادة التوطين بصورة خاصة وأستاذ زينب عبدي.
Dawaarku ma aha oo keliya tolid dharka, balse waa xirfad farshaxan oo nololeed oo dhiirigelinna siisay inaan isku kalsoonaano, hal abuurna yeelano, isla markaana mustaqbalkeena dhisno. Safarkeena waxbarasho ma noqon doono mid sahlan, balse dadaal, dulqaad iyo hagitaan macalimeed ayaanu gaarnay guushan. Mahad gaara waxaan halkan uga jeedinaynaa macalimadeena Kawsar oo noo hagtay dhiirigelin iyo tusaale wanaagsan.
Maanta waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin farxad iyo faan inoo ah, waayo waxay calaamad u tahay dhammaadkii safarkeennii waxbarashada oo dhammaadkii safarkeennii waxbarasho iyo bilow nolol cusub oo xirfad iyo karti ku dhisan. Intii aan soconnay waddadan ma sahlanayn, balse samir iyo dadaal iyo hagitaan wanaagsan ayaan kusoo gaadhnay yoolkeennii. Waxaan halkan ku muujinayaa mahadcelin iyo qadarin buuxda hay-addana soo garab istaagtay, hay'adda Save Children, hay'adda Save Children, iyadoo kaalin weyn ka qaadatay horumarinta waxbarashada, iyadoo kaalin weyn ka qaadatay horumarinta waxbarashada iyo daryeelka carruurta. Dadaalkiina joogtada ah iyo howlkarnimadiina ayaa sabab u noqday inay maanta arday badani ay helaan fursado waxbarasho iyo mustaqbal ifaya.
Maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, maadaama oo aan ahaa qofkii koowaad ee maalintii barnaamijkan la bilaabayey kow ka soo bilaabay. Ugu horeyn maalintii la bilaabay barnaamijkan oo ahayd in lasoo xulo ardayda dhiganaysa xirfadahan kala duwan, markii horreysay waxaanu la xidhiidhnay guddida qaxoontiga ay ugu horeeyaan guddida Itoobiyaanka iyo guddida Carabta, ay kala hogaaminayaan Maxamed Saalim iyo Maxamed Cali, iyagoo qeyb lixaadle ka qaadatay sidii loo soo xuli lahaa ardayda baranaysa xirfadahan kala duwan. Markii koowaad aan xirfadahan bilaabaynay, waxaanu cabsi weyn ka qabnay inay barnaamijkani guuldaraysto, laakiin dadaal fara badan oonu samaynay ka wasaarad ahaan iyo Hargeysa Technical Institute, waxaa noo suuro gashay in dhammaan 75kii arday ee bilaabayba ay dhammaystaan. Taasina waa guul weyn oo usoo hoyatay dhammaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dibudejinta iyo Hargeysa Technical Institute.
Salaan ka bacdi, waxaan run ahaantii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan iyo graduationkan ama qalinjabintan 75ka arday ee Hargeysa Technical wax ku bartay. Run ahaantii ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis ahaanba waa waxaanu aad iyo aad u bogaadinayno una soo dhaweynayno, run ahaantii baarigano oo aanu hambalyeynayno ardayda kala duwan ee shan iyo waxa weeyaan 70ka arday ee kala duwan ee qaxoontiga ah. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adda UNHCR iyo Save the Children oo iyaguna ah xukuumadda barnaamijkan waxa weeyaan fuliyey, inay waxa weeyaan bulshada waxa qaxoontiga ee ka midka ah bulshada reer Somaliland inay fursadda ay siiyeen. Run ahaantii waana fursado u baahan in intaa laga kordhiyo oo tiro ka badan oo qaxoontiya dalka joogta in fursadaha la gaarsiiyaana waa waxyaabaha muhiimka ah ee insha Allah qolada waxa weeyaan UNHCR iyo Save the Children waxa weeyaan aan waxa weeyaan ku bogaadinayo. Guud ahaan muhiimadda waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, muhiimaddeeda iskaga warrami mayno. Waa waxa iminka keliya ama waa shayga keliya ee bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan waxa weeyaan ay ku baraarugeen muhiimadda ay leedahay, iyada oo taa aan u sibir saarano ama aan ku sababaynano waxa weeyaan jaamka ka jira xarumaha farsamada gacanta lagu bartay dalka iyo xafiiska farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada. Waxaad moodaa bulshadu In ay fahmeen oo iska daa arday aan waxa weeyaan aqoon hore ama waxbarasho hore soo lahayn, ardaydii graduateska ahayd ee jaamacadaha ka qalin jebiyey ayaa ku imanaya oo ku weydiinaya fursadaha noocan oo kale ah. Markaa guud ahaan waxaan rajaynayaa fursadaha noocaas oo kale ah capacitygooga in wasaaradda iyo xafiiska iyo stakeholderska kala duwan ee wasaaradda la shaqeeyaba insha Allah ay yeeshaan.
Kolley goor waxaa waqti gaaban, goor gaaban iyo waqti hadalkeeda gaaban, waxaan doonayaa un keliya in aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ubadkaasi waxay u baahan yihiin keliya ama dhalinyartaa wax soo baratay in ay maanta ogaadaan in garabkooda la taagan yahay. Intaasoo agaasime iyo intaas oo mas-uuliyiin waxay maanta halkan u yimaadeen waktigoodii shaqooyinka qaranka ay hayeen ay uga soo baxeen in ay muujiyaan in ay ku faraxsan yihiin oo kala qayb qaataan farxadda iyo muxuu ahaa qalinjabinta maanta aad qalin jabinaysaan oo ay yidhahdaan hambaliyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay qaranku Somaliland, haddii ay tahay ajanabi qaxootiya iyo hadday muwaadin tahayba, waxay arrintan muujinaysaa cadaaladda taalla qarankan Somaliland.
أولا نحيي الضيوف الكرام، مدراء الوزارات، وزارة التعليم ووزارة إعادة التوطين، ونرحب بالمدرسين والحضور كامل، الطلاب العرب. إن شاء الله بترجم لكم ترجمة سريعة عن كلام المسؤولين والضيوف. أولا استقبل أول شخص تكلم هو مدير المعهد السيد حسن، ورحب بالضيوف والطلاب الخريجين، وتكلم عن عدد طلاب الخريجين أنه عددهم 75 طالب وطالبة من المجتمع العرب ومجتمع اللي هي هيكا الإثيوبيين والإريتريين. ورحب بالضيوف. والأربعة الأقسام هي الكهرباء والألومنيوم والخياطة والكوفير. ثم بعد ذلك تكلم الأخ مدير من منظمة سيف جلدرين الأخ نور عبدي، ورحب بالضيوف ورحب بهذا البرنامج وشكر الطلاب وشكر من ساهم، من ضمنهم منظمة UNHCR. وكذلك ذكر أنه سيتم توزيع هذا اليوم أدوات لبعض الطلاب. الأدوات اللي سيتم توزيعها هي sample، أما الأدوات الثانية بيتم توزيعها في المعهد إن شاء الله.
And refugee committees, refugees from both MENA and HECA. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And the stage coordinator asked me which language to use. I don't know which language I'm going to use because I have two, in my community I have two individuals who speak different language, Amharic and Oromic. So I have to make a speech in two different language. And you are there who can't hear our language, so I have to translate also for you. Instead, I prefer to continue my speech in English. Before I start my speech, I will say, I will start my speech in a different way than all previous speakers, because I'm going to say, you graduates today, you are going to graduate in a very unique circumstance. At few days after Somaliland got a recognition from Israel.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay isla markaasina hadallo dardaaran ah u jeediyey ardayda kala duwan ee xirfadda la baray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Waa maalin weyn oo qiimo leh oo runtii aan isyar dul taagi doono afar qodob oo keliya. Qodob waxaan si kooban uga odhan wasaaradda waxbarashada, qodobna ardayda qalinjabinaysa, qodobna daneyaasha waxbarashada ee wasaaradda la shaqeeya, qodobna farxadda ayaan isku dul taagi doonaa iyagoo kooban. Qodobka wasaaradda waxbarashada barbaarinta sayniska, sidaan wada ogsoonnahay, wasaaradda waxbarashada barbaarinta sayniska waxay mas-uul uga tahay qarankan guud ahaan waxbarashada dalka oo ka bilaabanta koone ilaa koone, oon odhan karno Lowyacaddo ilaa Laasqoray. Baaxadda intaa leeg dadka ku nool ayay mas-uul uga tahay inay gaadhsiiso adeega waxbarashada oo culayskeega leh. Marka adeega waxbarashada bixinaysaana wuxuu iskugu jiraa qaybaha kala duwan oo ah waxbarashada dadban, waxbarashada tooska ah, oo ay ka mid tahay waxbarashada farsamada gacantu qaybaheega kala duwan.
Maanta waxaan u taagannahay inaan farxadda la qaybsanna qalinjabinta ardayda 75-ka ee bartay xirfadaha kala duwan ee halkaa gadaasheeda ka muuqda, ee magacyadoodana aad sida fiican u qeexan kartaan, oo ah adeeg looga baahan yahay dalka gudihiisa, si fududna ay tahay ardayga soo bartaa inuu ku maamuli karo nolol maalmeedkiisa, isla markaana uu ka heli karo horumar gaadhsiin karaa dhaqaale abuur xooggan inuu samaysto.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaynu la dabaaldegno oo u hambalyayno ardaydaa 75-ka ah ee bartay xirfadaha kala duwan si ay noloshooda ay ugu kabaan. Inaad barato xirfad ama inaad shaqo tagto waxaa ka horeysa inaad horta aqoonteedii leedahay, waayo aragnimadeedii leedahay, kartideedii leedahay. Marka inay xirfaddaa barteen oo maanta aynu halkan u joogno, aynu hambalyeynayno, kartidoodii iyo waayo aragnimadoodiina la qiray, macallimiintii wax soo baray ay inoo qireen inay yihiin, waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin inay shaqo tagaan oo xirfadda ay soo barteen ay ku shaqo tagaan. Marka cid walba oo hawshaa qaxootiga ah nala garab gashay, ama ha noqoto Save the Children, ama ha noqoto dugsiga farsamada gacanta, ama ha noqoto UNHCR iyo wasaaradda waxbarashadaba, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inaynu dhallinyarada qaxootiga ah xirfadaha barno oo aynu noloshooda dhisno. Annaguna diyaar baan u nahay ka qaran ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Idigana waan idiga mahadnaqaynaa inaad hawshaa nagala shaqayseen.